Etoobiyano horta ebel diinba maadan laheedeen, siraadalmustaqiimka kusoo toosana waa diideen.
Dowladda yaad ka xigtaan calanka huu? Ma gabadha Koonfur Galbeed joogtada calanka ka xigtaan iyo ciidda kama xigtaan?
Soomaalidu waa kalamaan baa la dhahay. Anu waxaan ku raacsanahay Soomaaliya ciidamada Itoobiya in laga saaro.
Itoobiya iyo Soomaaliya waa ogtahay waxa cadaawad soo jireen horta ka dhexaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad yiri jira adigu caafimaad qabo maalintiin intaan muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentiga waxay fikirkaaga muuqaalka cajiibka ah aa ka dhihi lahayd inuu wadaag. Qof kasta inuu commentiga fikirkiisa dhiibto waa muhiim. Okay, muuqaalka intaa bilaaban ka hor, 300,000 ilaa hadda wax lagula gaarsiin lahaa waa fahmi lahaa. Marka come on guys, sida muuqaalka sare kusoo aragteen ba, weligaa hadday aragti laba qof markay isqabsato, mid baa guuleysta. Midka laga guuleysto dabeecadiisu waa inuu qaraaro. Itoobiyaankii ama Amxaaradii oo inta qaraartay bilowday aflagaado. Haddaba waa aflagaado. TikTok waxay ka bilaabeen inay caytamaan ilaa TikTok Soomaalida ku garbaashtay, Soomaalida kaga guuleysatay, doodihii la qabtana waa looga guuleystay. Ayagana waxay ogaadeen inay xaqdaro ku taagan yihiin. Markaas waxay bilaabeen inay calanka Soomaaliya farta ku taagaan. Saa micnaheeda mataqaanin? Saan waa cay. Dhalinyarada way fahansan yihiin, dadka waaweynkani waa fahansiin doonaa. Haddaba Itoobiyaankii Amxaaradii way soo baxeen marka toos. Hadda fiiri wiilkan oo Amxaarada sida waa caytamaya. Wiilkan inkastoo oo Soomaaliya calankeeda oo caynayo, waxyaabaha kala baxo waxaa kamid a marka calanka Somaliland xataa meeshuu soo baxaya ma dooranayo, kii Etoobiya dooranaya. Marka ogaada ama meeshaas waxaa ka ogaatiin in Itoobiyaan ama Amxaaro aysan idin kala jecleen. Ha, yani dad baa jiray Somaliland anaga Amxaarada saaxiiba dad lahaa jiray. Muuqaalkan daawo, calanka Soomaaliya markuu saan kan Soomaaliya kasoo horbaxayo saan lima dooranayaba. Marka Amxaaro waxay idin arkaan Soomaali to Soomaali, wax kale idin arkaan. Kanle maaha, kan kale ciilan fiiri, midkaa ciilan ee isagana Oromadaas waa caytamayo. Yani ayagana saana kasoo hartay. Saan waxaa laga wadaa aflagaado aad iyo aad weyn, waa ceeb waay, halka kama sheegi karo micnaha saan micnaheeda. Marka qofka hadduu qaraaro oo laga guuleysto, waxaa waaye wuu caytamaya. Amxaarada marka ama Itoobiyaanka wadada keliya u furan maanta waa inay caytamaan. Ha, dood ma nooga guuleysan karaan, dagaal ma nooga guuleysan karaan, TikTok ma nooga guuleysan karaan, hadal ma nooga guuleysan karaan. Waa kaasaa marka aflagaadadaasay bilaabeen. Fiiri midaan kaleeto ee calaamada gaalka wadata ayadan. Calanka Soomaaliya calamo badan la isku keenay. Calan kasta oo calanka Soomaaliya kasoo horbaxo ka kale dooranaysaa, yani calanka Soomaaliya cunsuriyeynaysaa. Marka waa qaraareen waana jabeen. Midkaan kale fiiri Oromada.
Abiy Axmed baan tolnahay waa inaan.
Heesta xataa ma fahansano. Abiy Axmed baa tolna, Abiy bas wuu ka fahmaya, laakiin in heestaasi ay tahay hees Soomaali ah oo lagu ammaanayo ra'iisul wasaaraha Etoobiya, taasi wuu fahansan yahay. Oromadii marka iyo Amxaaradii Itoobiyaankii balaayada markay saan bilaabeen challengegan aflagaadada ah, TikTok caay ka bilaabeen, gabar Soomaaliyeed oo geesiyada ayaa usoo jawaabtay. Markaasi ayadan waxay dhahday calankiina saan waay. Yani TikTok waxa ka socdo waa dagaalkii saddexaad oo adduunka waay. TikTok dagaal ka socdo hubaa la isku adeegsanin mahane, Itoobiyaanku iyo Soomaalidu wax ay isku reebanayaan ma jirto, laakiin Soomaalida guuleysatay. Marba haddee saan caytamayo Itoobiyaanku, muuqaalo kalaa jiro ayagoo luuqadooda foosh xumed ku hadlaayo, caytamayo, Soomaalida caynaayo, dhahayo Soomaaliya waa saan, dowlad maaha. Horta dowlad ma lihin ba, aniga waa kala jabnay. Haddana in la midoobo diyaar looma aha. Marka xaaladda waa kaasaa. Marka Itoobiyaankii way qaraareen. Waxaa waaye markaa yareen markii banoon la dheelayo, waxaa xasuustaa qofaa inta qaraar wuxuu la ciyaartaa banad waaye. Itoobiyaanka marka hadda waa qaraareen, waxay taagiin ciyaartaan banad waaye, waana la guuleystay ayay leeyihiin. Yaabay ku daalin. Marka maadaama aad daawan Itoobiyaanka uu caytamaayo misne qaraaray oo raggooda iyo dumarkooda uu caytamaayo, waxay la daawatiin wararkii ugu dambeeyey haweeneydan oo difaacaysa Etoobiya. Weli Soomaali Etoobiya difaacaysa joogto, bal waxaas ka warma Soomaali Etoobiya xabadka u garaacanayso. Ma aqaan waxay siiyeen, ma sixneen, ma aqaane, ayaa weli joogaan. Sidoo kale Jabuuti yaa bad sii rabto. Jabuuti ma aqaan maxaa waalay dadka Soomaalida qaar Itoobiyaanka maxay ku jecel yihiin. Ila daawada muuqaaladan, koobka kafeega soo shubo. Marka muuqaaladan misdaad qaybta commentiga.
Bal fikirkaaga saliimka ah in lana wadaag.
Dowladda yaad ka xigtaan calanka huu? Ma gabadha Koonfur Galbeed joogtada calanka ka xigtaan iyo ciidda? Kama xigtaan. Xaqiirin faaqal xaqiirin baa tiin. Waa waxaa dadka barakac u tirahdeen, inta adiku soo barakacdaan oo soo tuugsataan ba dadka waxay leedahay, barakac weeye ka weeye. Hay, ninkaa muwaadinsan oo Soomaaliya waxaad leedahay Soomaalinimadii diiday. Haddaad Soomaali adika tihiin, kan Koonfur Galbeed joogana uu Soomaali noqon waayo, adeer nagu kala dhaqaajiya. Abiy Axmed intaa in la eg anaa caawa halkaa ku celinay, intaa in la eg ah oo dhul ah oo Soomaali uu ka raba lama arko. Dowlad ma yeelan karnaa? Ma haykal dowladeed ma daadejin karnaa? Wey mase masaariyaan u tegaynaa? Mase masaariyaan u tegaynaa? Anaa ku xumaynaya Koonfur Galbeed. Eelaydu ha baabaada, eelay kaliya ma degane, Soomaali baa degan, eheladayada ah. Soomaali oo dhan saan u nahayna farqa waxaan ku nahay calanka iyo ciidda inaan badbaadsano. Masaarina ay gurigeeda aado, waana aadaysaa Masar gurigeedii. Annagaa iskale dalka, annaga. Xasan, adiga malihid decision, keligaa ma gaari kartid. Waa la kala go'ay waddankii, Etoobiya qaatay. Etoobiya maxay ku falaysaa? Doog wada green ah bay haysataa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Maka uga duceeyey. Koonfur Galbeed waa muqadas. Habartii ooyi lahayd, odagii ooyi lahaa, anaa idinkugu celinaya. Koonfur Galbeed bartay caawa joogtay in iska sii daraato mogiya inaysan xagga uga dhaqaaqayn. Wallaahi oo bilaahi, haddaan madaxweyne ka ay tatuuta saa u gasto oo saatiga saa u gasto baan everywhere aan xiri lahaa. Markaasaan ilaa weliba dowlad baana lafta gare. Waa waxaan is idhaahda mararka qaarkood ma garanayo. Dowlad go'day baan noqdaan dhihi lahaa wallaahi. Hay, maxaa ka bedeli kartaanaan dhihi lahaa. Dalku waa kala socdaa systemkan. Caqligaagii batana waxaa lihi macruufkaaguu yareeyaa. Caqliyada faraha badan ee macruufkiina yareynaya joojiya. Ama dalka waa wada yeelanaynaa ama waa kala dhaqaaqaynaa.
Etoobiyano horta ebel diinba maadan laheedeen, siraadalmustaqiimka kusoo toosana waa diideen. Saawar u soo wadeen maanta Morocco oo ayada dhan 40 milyan aanan dhammayn. Wallaahi bilahi talaa, dadkaan haddaa aragtid ayaga dhan noloshooda shactiro meero waa tabaraa tabartiina leen. Maxaa u galaysiin? Dantiina aqoonsada, caafimaadkiina barta, dalkiina wax u qabsada. Waaba idinla talinaaba aniga marka runta laga hadlo, aniga waa idinla taliyaabo. Tiisa daryeelaa tu kale ku diro, horta taada soo daryeel. Hadda maanta saawir usoo wadeen maxaa ii keentay? Bil ma ka soo wareeganin Abiy Axmed markuu dhahayo yani Etoobiya cid walbo oo Soomaaliya usoo raacday, yani maaragta cid walbo loo soo wato way iskaga filan tahay keligeed, way iskaga filan tahay keligeed. Aawo, intay aadi maxay tagtay maanta? Annaga dad oo 120 milyan aba heshiis la doonano adi, laakiin 40 milyan iga daraysa kaaliyaa tiri xoolo.
Dhalinyaroy, 25-ka xildhibaan, xildhibaan ku-sheega ee Amxaarada iyo Oromada u adeegayay iyo ninkan hadda.
Waxaan leeyahay dowladda Etoobiya, እኛ ጎረቤት ኢትዮጵያ ነው። እኛ ወንድም ኢትዮጵያ ነው። እኛ
Dad Itoobiyaanka Amxaarada yaqaan baan weydiiyey ereygaas. Waxay igu yidhaahdeen waxaa ku jira erey ah annagu waxaanu nahay shacabkiin. Madaxweyne Xasanow, haddaad Ilaahay taqaano, xaguun noo ah 25-kaas ee xildhibaanada sheeganaya ee baarlamaanka ku jira, 25-kaas in qoorta loo saaro, banaanka loo saaro. Waxaa igaga daran, waxaa ku jira nin guddoomiyaha golaha shacabka u tartamay oo wax yar uu Aadan Madoobe kaga baxsaday xilligii doorashada 2022-ka. Midda kale, waxaad ogaataan 20kii sano ee ugu dambeysay Amxaarada ama 91-dii, 32-dii sano ugu dambeysay burburkii, wallaahi Oromadu gobolada Bay iyo Bakool iyo Godo waa ku dhalayeen, waa ku mira dhigteen. Gobolka Waqooyi Galbeed baa ku xiga, Hargeysa waa ku mida dhaleen. Waxaa arkaysaa meeshaas Orom ku dhashay Hargeysa oo Orom kala sii dhalay awow ah hadeer 30-kaas sano gudahood. Bay iyo Bakoolna waa la mid, waxaa ku dhalay, way ku dhaleen, way mira dhigteen. Goboladaas way aaminsan yihiin. Marka ha la yaabin haddaad aragtaan bal hadda guddoomiyaha gobolka Bakool iyo nin guddoomiyaha Xudur yahay garanayo cunugan.
Maxaa ku kalifay inuu dhaho annagu waxaanu nahay shacabkeen, shacabka Etoobiyaankaanu nahay, soo guddoomiyaha gobolka ah? Idinku fakera, waxaa laga yaabaa inuu ahay kuwii meesha ku dhashay inuu yahay laga yaabaa oo ay ku dhaleen, oo ninkana uu yahayba Amxaar ama Oromo uu yahay. Meelo badan baana laga soo gelayaa. Marka in la nadiifiyo goboladaas, laga saaro nimankaas, shacab Soomaaliyeed un lagu reebo meeshaas, inta Soomaalida ah lagu reebo unbaa muhiim ah. Taasna waa inaan dowladda kala shaqeyna, ku taageernaa dhalinyaro. Bal maxaad dareemaysaa haddii lugahaaga iyo waalidkaaba aad ku lumisay adigoo difaacaya sharafta Soomaaliyeed dagaalkii 7-7? Waa kan wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya uu lahaa weliga ilaaweyno. Taas weligood way ilaawiya yihiin, laakiin taa mid lamidana inaan ku dhigno oo xusuus kale aan gelino nimankaasna waa inuu mid u diyaar garoono loo baahan yahay. Dhalinyaroy, Madaxweyne Xasan hadduu tallaabadaas qaado, xukuumaddu idarinta riixdo oo nimankaas baarlamaanka laga saaro, waxaynu gaarnay hadaf aada u weyn oo siyaasadeed. Haddii inta nimankaas ku jiraan golaha shacabka, faanoole fali kama qodna. Lafta Gareen baa hadda soo riixaya oo Aadan Madoobe iyo ku boshgaraynaya inaan mooshinkaa la qaban. Mooshinkaa haddii Aadan Madoobe qaban waayo, isagoo ixtiraamaya Lafta Gareen, Aadan Madoobe laftigiisa nafar baa ku gudan. Laakiin hadduu qabto mooshinkaas, waa saanu rabnay nimankaasna banaanka looga tuuro golaha shacabka, Amxaarada u adeegaya. Hadduu qaban waayo, Aadan Madoobe laftigiisa fari ku gudan tahay, isaga in golaha laga saaro ay noqonaysaa. Madaxweyne Xasan inuu mooshinkan ka shaqeeyo kuna bedelo inta ha lagu taageero. Madaxweyne Xasan wuu dadaalayaa, hala taageero.
Waxaa la yaab leh oo maskaxdayda ka guuxaysa, dowladdii Jabuuti ayaa tidhi: "Etoobiyay, anaa bad kuu haya, Tajoora ayaa weliba Addis Ababa kuugu dhow." Weliba Tajoora waa buuraley oo dekadda ay Etoobiya ka samaysata waa dekad cajiiba oo dhegad ma laha, soo ma garanaysid? Laakiin waa goorma? Wuxuu tidhi: "Gubtaya naftaydaay, waa goorma goortaad gocashaday lowdaa?" Warma markay Somaliland la heshiisay? Ilaan Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu la lahaa waa laygu eryayaa, waa laygu shidaya, aan inaguna isagun cunaynaan canaananayna. Alla, Madaxweyne Muuse, horta aniga isaamax yaa, ilaan xagga kale aad idinkuna kaga soo shidayseen oo waxay ahayd magaalo qayrkaawcay adiguna haddayn. Waxaa kaloon maqli jiray Jabuuti, Jabuuti udrab ciyaala naas. Nacam, dadka waddanka ma qiimayso, laakiin dadka shisheeyahay jecesha tanaa maanta kuu qiimaynaysa. Ma dekadii dadka Canfartee deegaankaala loo dhisi waaye ee horumar samayn weyday, ee iyadu dhanka Etoobiya u dhow, ee halkaa wax walba laga raran lahaa, ee ganacsigu cirka mari lahaa, ayaad maanta ogolaatay inay Etoobiya dekad ka samaysato? Soo maaha? Maxaan kuu samayn Jabuuti? Ismaaciil Cumar Geelle, adigaa halkaa Jabuuti dhigay. Waan ka xumahay shacabka reer Jabuutiyow. Maanta dowladdii dunidoo dhan aqoonsiga ka haysatay ee shisheeyoo dhamme ilaalinaya, isagoo danihiisa gaarka ah meesha u jooga, ayaa maanta iyadii ku dambaysay baryo miyaa? Aad iyo aad baa naga xumahay inay Jabuuti maanta gacanta Etoobiya ku jirto. Dacaw waa reer ka cuntay, yacnihii koorihii ay ku guuri lahayd, xadhkihii lagu xidhayay oo kolkaasaan ahaa. Reerkii waxay aragtay inuu guuro raba, markaasay tiri: "Walee reeranagahay ma guuro." Jabuuti maalintay inay guurto ka fadhiisatay waxay ahayd maalintii laydhkeedii Jabuuti ee gabood iga bixi jiray ee magaalada ay isku filaysiin jirtay, hadduu go'aano dadku isbabin jireen ee u samreeyeen, ay Etoobiya tiri: "Kaalayo, webiga Abbay ka tallaalo, laydhku iyo kaa go'ine." Malasteexaad moodaysa? Waxay haddana ku tidhi, maxaan ku raday, biyihe buurta shanta aad ka qaadataa Jabuutiyey way kugu yar yihiin, waa buurta Dameerjoog agteeda, kaalayo webiga Abbay qasabada ka tallaalo. Jabuuti oo iminka laydhla-aan laga cawdo miyaad aragteen? Xagaa kasta dadka ka soo xagaabaaxaabaa wuu yaryahay. Waxaasoo dhammi siyaasad adiga gacanta lagugu dhigaya bay ahayd. Hadhow si aanaad u galgalan karin oo nin noloshii gacanta kuugu hayaa kama galgalan kartid.
Aan loo soo rarin gudaha dalka Soomaaliya.
Baarlamaanka Soomaaliya miyaa meeshan bas baarlamaanka Etoobiya? Horta waaba kala fahmi la'ahay. Soomaaliya ahay, laandheere ahay, qabiil laandheere ahay. Markii Soomaaliya dhexdeeda la joogo, meel aad degan tahay qoftaa ka soo degi karta ma lahan. Waa qiilinay tabakaaya xataa ma lagu dhisi karo. Itoobiyaanka dhulkaaga maclabadaada u socdoo dad jira maba tihiinba, gobol an iyo midaa tihiin taaganne. Waxaad aqoonsantihiin walaalihiin, waa abaala idinku leeyihiin. Ninka hadda wax ku hadla cimri kuma yaro, wuxuu leeyahay Itoobiyaanka annaga waa walaalaheen, saxaanay noo galeen, intay ka dhaceen. War Etoobiya annaga wanaag intaa naga dhexey karaa. Markii Soomaali Soomaali ahayd, Etoobiyaan in annaga waxa meesha aan degannahay iyo baddeena hamiye iska dhaafe, Wixii gaalada ay u saxiixeen oo ka midka ah ayaa lagu haystay. Qof Soomaaliya meeshaan deganaa lagu haystay ayaga. Haddase annaga iyo waxayna iyo kulliba mana aqoonsano, waxayba taagan yihiin gobol naga midaa tihiin. Soomaalidana waa usacbatumin laandheeryaal. Dagaalka labaad adduunka intoosa dhicin kahor Falastiin dowladay ahayd, Israa'iilna maba jirinbo, wax Israa'iil lahaa ma jirin. Hadda 2024 Israa'iila dowladda, Falastiin wax lahaa maba jiraanbo. Meesha noo wadaan nimankaa kuwaas waa in Etoobiyaan yihiin, in Soomaaliyin waaba kala fahmi lahay nimankaa hadlaaya. War waxa laga hadlaayo waa Soomaaliya, maana maamul goboleed gooni iyo dad gooni iyo wax dad meel degan maba ahanbo. Etoobiya iyo Soomaaliya meesha wax taagan tahay. War wax fahma, haddii kaleeto wallahi dhow waxaa gaari doonaa dad mucaawinada la soo rarladhaayo gobol Etoobiya kamid anagoo ah. Bismillah, adduunyada waa dhamaatay wallahi. Wallahi bismillah, muuqaalka haddaa aragteen hala share gareeyo. Nin walbo oo qadiyad Soomaaliyeed go-ontaan muuqaalka meel dheer ha gaarsiiyo. Mideeda kaleentana aan u kala baxnaba horta Itoobiyaanka iyo Soomaalida waa isku dhex khasbeyne. Ninkii Soomaaliya commenta kusoo qoro, ninkii Etoobiyaan ha garab marabo. Waa shaki anige wallahi. Bismillah, waa salaama.
Horta fikirkayga haddaan ka hadlo, horta Soomaalidu waa kalamaan baa la dhahay. Anu waxaan ku raacsanahay Soomaaliya ciidamada Etoobiya in laga saaro. Anu horta niyow Etoobiya Jigjiga ka yimaada kowdhe, Amxaaradu wallaahi waa cadow, waxay u haystaaba Soomaalida geljira u wada haystaaba. Marka waxaan jeclaan lahaa in laga saaro ninkii hees baa waxayd ninkii axramooda Etoobiya Soomaalida arag. Marka waxaan leeyahay mar labaad mastaxaadba caasimadda ganacsiga gobolka Sool baan joognaa. Itoobiyaanku ha baxaan, waddankooda ku noqdaan.
Magacayga waa Cali Saciid Faarax Cali Sabiix. Waxaa runtii anigu arrin laga xumaado weeye. Muxuu ahaa, Etoobiya iyo Soomaaliya waa ogtahay waxa cadaawad soo jireen horta ka dhexaysay. Haddana Soomaaliya waxay ku haysaa faragelin aad u baahan, waayo baddii Soomaaliya baddii bay nagu haysataa, gaar ahaan gobolada waqooyi, baddan Seylax ku aadan. Marka runtii waxaan qabaa in Etoobiya cadaawad soo jiraan naga dhexaysay, marnaba ma aqbali karno muxuu in la yidhaahdo Etoobiyaan xigta, sida xildhibaano dad shacab soo abaabulay oo diina siyaasadeed ay ka dambeeyaan, sida lagu aadanaya maamulka Koonfur Galbeed inuu xidhiidh dhow leeyahay Etoobiya. Marka waxaan qabnaa inaan tallaabo laga qaado cid kastoo Etoobiya gacan siisa. Madaxweynaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed mowqifkay qaadatay waa taageersannahay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda runtii si adag muxuu ahaa baddiina u difaacday.
Arrinka aad baan uga soo horjeedaa. Nimanka xildhibaan isku sheegga ee ka hadlay caasimadda dalka ka hadlay ee taageeray danaha xabashada taageeray, aad baan uga soo horjeedaa. Nimankan askarta lagu sheegayo Itoobiyaanku wax allaale waxay ummadda tareen dhibaato mooyaane ma jirto. Haddii ay wax tari lahaayeen shacabka argixisada ku haysato dalkooda ayaga wax u tari lahayen, waxba u tari maayaan. Nimankaas waa inay baxaan, waddankooda ku noqdaan. Cid kasta oo taageerta danaha xabashada iyo danaha Itoobiyaanka waa in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ka soo horjeesataa. Dalka Soomaaliyeed 75% waa dhallinyaro. Dhallinyarada waxaan leeyahay inay indhaha ku hayaan dalkooda iyo dadkooda, indhaha ku hayaan oo ay indhaha ku hayaan dadka Itoobiyaanka u shaqaynaya, oo ay indhaha ku hayaan oo taageeraan dadka dalkooda difaacaya, oo ay garab istaagaan dowladdooda, oo ay garab istaagaan shacabkooda, oo ay badahooda garab istaagaan oo badahooda ilaashadaan. Dhallinyarada fariintaasaan u diraya. Nimanka askarta laleeyahay Etoobiyaan weeyaan oo dalka joogta laleeyahay baxana, khasab bay ku baxayaan, wayna baxayaan. Amar degdega waa in la siiyaa. Hadday bixi waayo waa in shamsi lagu qaadaa.
Dhulka Soomaaliyeedna waa dhul Soomaaliyeed, soo ma? Dowladda Soomaaliyana arrinkan inay ka hadasho ma qurux badnaba. Marka nin kole arrinka waxay la tahay dhul Soomaaliyeed oo la wada ogyahay inuu dad calan gaara uu leeyahay, xorriyad gaarana uu leeyahay, ma qurux badna in dal kale kusoo xadgudbo. Markaan kole dowladda Soomaaliya arrinkan waxaan odhan karaa wax jilcisan bay ay ka arkeen iyaga dhaqankooda weeye ay ka arkeen. Dabcan dowladda hadda jirta ay waxaan ka arkeen. Marka dowladda Soomaaliya waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed inaysan dhibaateyn. Waxna Itoobiyaanka waxa laga shekeynana dhulka Soomaaliya dhammaan laga raro laga saara qurux badan.
Marka qolyaha kale oo Soomaaliya oo dee ka hadlasana waa dee niman lacagna siiye weeye. Niman lacag siiyeen annagana dee nama taageeraan. Waxa weeye wixii wanaagsan waannu soo dhowaynaynaa, laakiin wixii magaranaysaay munkara oo magaranaysaayay Masar iyo howlaheeda dee dadka gacanta ku hayo oo wax garanaya hanoo daaye.
Sidee ma kula tahay Soomaaliya inay la dagaalanka Etoobiya ka dhabayn doonto, ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya ku suganna dalka ka saari doonto?
Walaalow, waxaan u arkaa in naga saaro.
Dadka is aruursada oo dhahaaya hadda maanta aniga waxaan rabnaa Etoobiya, Etoobiya ma rabno. Haddaan ma ula caddahay. Waxaanu karimo AMISOM ku timid, AMISOMtin way baxaysaa. Aniga dalkeena xafidinayno. Ninkaan rabnaa keensaynaa saaxiibna le eh, ninkaan rabnaa waa diidi karnaa. Yaa maya maya, dictatorinimo ma rabno, waa diidni. Dalka wuxuu leeyahay madaxweyne, hore u socdaa, horaan u socono.
Xildhibaano walaalaa nahay, haan isku jijibaabine, joojiya afaaraha aawadiin. Dad walaal ahaana ama Masar a timaado ama qof walba oo aniga dalkeena waxna la qabanayo oo saaxiibnala anagaa wacanayno. Etoobiya markii horeba adima keenna madaxweyne ku timid, sharcigaynu ku timid, sharcigaynu haddana ku buxaysa. Maxay tahay Etoobiya rabaayday? Annagaa isku aadna ciidana, annagaa qabna ciidankayna furunta joogo guul ayagana idin janna. Madaxweyne hor u soco.